Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlaya dagaalka kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen isku dirka dadka si halkaasi ay ugu dhex raadiyaan sidii ay dadka u xukumi lahaayeen, taasi oo uu sheegay in Al-Shabaab ay u arkeen fursad, waxaana shacabka ugu baaqay in kaalintoodu ay ka qaataan dagaalka Al-Shabaab.
Isbeddel cimilo oo kaloo khawaarijaa jirta oo iyaguna dhibaato iyo mushkilad ummaddii ku haya oo aan diinna sheeganayn, waxay ku sheeganayaan ay diin tahay, dadkaa dhiiggooda bannaystay, dadka isku diraya, waxay ka shaqaynayaan ay tahay in lugooyo iyo mushkilad. Mana aha wax hadda bilaabatay, waa waqti saxaabadii oo nool fikirkan ay soo bilowday oo yaallay buu ahaa dhibaato ah. Waxa ay ka tegi doonaan ee dadka uga tegi doonaanba waxay ka xumaan doontaa waxay hadda samaynayaan, ama isku dirista dadka ha noqoto. Waxaan markaa taariikhda dib ugu noqoto qarnigii 19aad iyo 20aad iyo markii isticmaalku uu xoogga lahaa, fikirka ugu badana isticmaalka laga dhex jiray waxay ahayd waxa la yidhaahdo qaybi waa xukun ama fariq tasud, qaybi si aad u xukunto. Taasaa markaa waxay keentay inay iyagana u noqoto qaaciido inay dadka isku diraan, iyagoo leh diin ahaan dadkan inaan isku dirra sharcigaana siinayo waa gaalo. Mar hadday gaalo yihiinna annagu hadafkaan gaaraynaa waa midkaas. Bilaa caleyk, waxaan aad ula yaabanahay dadka maanta matalaya ee mas-uuliyiinta ka iyo in badan oo ka mid ah xataa sidayna kelimatu tawxiid u sixi karaynin iyo diinta kuwaysa soo dhiibiyo kuwa la qabto. Markaad aragto waxaad qariibsanaysaa waxay ku hadlayaan, markaad aqoon u leedahay kuwa gudaha ku jira, marka laga reebo shakhsiyaad dee waqti walba ay jireen kuwa manhajka inxiraaf uu ku dhacay mooye, oo dad aan aqoonna u lahayn kuna bannaysanaya dadka dhiiggooda, oo maanta qabaa'ilkii intay kala qaybiyaan qabiil walba waxay ku odhanayaan reer hebel oo idinku ansaar baa tihiin.
Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in ganacsatada ay cudur halis ah ku yihiin bulshada, isagoona shaaca ka qaaday in Al-Shabaab iyo ganacsatadu ay isku mid yihiin.
Waxaa cudur labaad ah ganacsatada oo laba ciladood: mar hantidii iyo xoolahay keeneen bay qurbisanayaan oo dadkii intay ixtikaar ka sameeyaan bay haynayaan si ay ugu qaaliyowdo. Marka labaadna markuu wixii dhaceen waxay intay habeenkii jawaano qaadaan ay tumaan bay dadkii dib uga gadayaan wixii oo dhacay. Kulaylka maanta aan ku noolahay magaaladeenna, bal adugu raashinka intii bakhaar lagu xidhay aan laydhna loo ogolaanin loo xayiraya intuu kacayo qiimihiisu ee ku dhacay hadhow lale wuu expire garooba, dib intii loo tumo haddana dadka laga gaday. Ka shabaabkii wax dilaya muxuu dhaamaa? Soo dhibaato kale maaha. Ganacsatoy, inaad marka hore waxanibtaan waad xanibaad samaysaan si ay kugu qaaliyowdo, aad ixtikaar xoolaha intaad ku samaysaan aad dhigataan, markay wixii qurbaan expire garoobaan intaad tuntaan aad bannaanka usoo dhigtaan ood gaddaan. Waana waxaan la qaadan karaynin ee iyaguna cudur kale weeye dib ha ugu noqdeen.
Mar uu ka hadlayay arrimaha beesha caalamka iyo wadamada daneeya Soomaaliya xaaladeeda, ayuu sheegay in madaxweynaha aysan isku mowqif ah ka ahayn marxaladda Soomaaliya, isla markaana qaarkood ay la shaqeeyaan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaarkood hubsiya sida uu tibaaxay.
Acdaa badan baan leenahay maanta caalamka aad arkaysaani Soomaaliya cid waliba masaalix gaaray ka leedahay. Qaar baaba laga yaabaa shabaabka aad arkaysaan inay alaab rasaas u daadiyaan ay siiyaan, sababta waddankaani weli inay dadku ku heshiiyaan baa asal. Innagii baa heshiin lema, caalam kale inagu heshiinayo inaan dowlad noqono. Hal dowladoo intay isu xilqaanta tiraahdo Soomaaliya aleelaha annaga balaxjecel annaga haysa wax la qabanaynana ma jirto. Isdaba wareegaasaa lagu jiraa. Marka innagoon cidina inoo maqnayn, ceello inoo qodnayn, inaan inaguna wax garan weynana waa dhibaato kale. War dowladnimada aan ka shaqayno, qof walba dan bay u tahay. Waa qabiilku waa shayga keliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dacuuha fa innahaa muntin. War waa ufa iskaga taga, waa uf, waa qurmuun iskaga taga. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qabiil baa wuxuu uf yidhi jira. Haddaad jeebabka ku gurata xaggee buu ku geynaya?
Hadalkan ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu ka sheegay xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, halkaas oo uu salaada ciidda kula oogay shacab iyo mas-uuliyiin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.